Alle ayaa wax qadara, isagaa qadaray. Ummadda Soomaaliyeedna Alle ayay baryeen dal iyo dibad. Baryihii Ilaahay waa aqbalay. Oday la yaqaano shaqadiisa, horena si nadiifa xilka ugaday ku wareejiyey, ayaa si nabada ugu soo noqday. Isbedel ayay Ilaahay ka baryeen, xildhibaanadana ay weydiisteen. Xildhibaanada Ilaahay wuxuu u sakhiray inay keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay keen oday la yaqaano ah. Aan rajaynaynana inuu si toosa uga jawaabo ummadda Soomaaliyeed codsigeeda, inuu dusha surto waan rajaynaynaa insha Allahu, in lala shaqeeyana waa codsanaya.
Waata marka ma laga yaabaa shantii sano kadib dib ugu soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbeddel dalkan uu ku sameeyo? Taariikhda ninkii ugu horeeyey ee laba jeer madaxweyne ka noqda Soomaaliya weeye. Marka muxuu ka bedeli karaa?
Waxaan isleeyahay horey markuu xilka haayay ayuu su'aalo badan ummadda weydiin jiro ahaayeen federaalka aanu qaadanay waa nuuciis. Sidaa darteed waxaan arkayay ama aragti danqasho ama inay jirto aniga oo kula hadlaaya oo berigii la ansixinayay Mbagathi lagu ansixinaya federaalka, maalintaa raggii diiday oo ka madax lubay ahay aana sababaynay oo ahay Gaalkacyo oo hal degmo ah oo laba qaybood ah iyo Ceergaabo oo sidoo kale hal degma, degmada Ceergaabo sheegaya, gobolka hadli maaye, oo laba qaybood u degan ayaan ku sababaynay berigaas isaga ah. Haddaba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedey, waan baraarugnay, waxna waan ogaanay. Waxa noodan ah waa nin ama hoggaan aan wax u sheegi karno, aan la qayb qaadan karno horumarka, oo aan islahayn nin militariyan aan ahayn, militarina aan diiday, oo ah nin shibil ah oo dadka baasaboorka ajnabiga ah barnaamada ka soo qaata qaxootiga u galayna uusan kamid ahayn, ahna kursiga Soomaaliya inuu geeyey muxuu ahaa dowladda Ingiriiska madaxtooyadeedii uu la wadaagay ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Waxaan isleeyahay maanta waayo aragnimo shantaa sano ka maqnaay xilka, waayo aragnimo ayay u noqotay ummadda Soomaaliyeedna, waxay u noqotay darsi ay ku cirib qaadan karaan oo ah xagga qabyaaladda, hantiboobka, cadaalad xumada, maxkamad dastuuriya oon dhisnayn, garsoorkii oo meel maraya, Shabaab oo nagu soo noolaada oo mushaar ka qaata dadka dhaqaalada la qaybsada, Daacish oo ku soo fogay, dadkii oo gobol gobol sisi u noqday, maamulkii dastuurka lagu fulin lahaa oo la raaci lahaayoo laga leexday oo waxyaalo kala la samaystay loona samaystay. Aan isleeyahay wixii hore loogu heshiiye Soomaaliya oo ah iyadoo baarlamaankii la inqilaabay. Maxaa lagu inqilaabay? Wax cad oo dhacaya lagu inqilaabo, intooda badnaa xildhibaanada wasiire ayaa laga dhigay, inta kalena wadooyin kale ayaa loo furay. Dowladdu waxay noqotay dowlad madaxda sare ay gacanta ku wataan, say doonaanna uga mucaamilaan, iyo Soomaali ah oo la yidhaahdo afkaar ka duwan maamulkaasna si dadban loo dilo. Xataa waagi hore jiri jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa dhintay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya shanta sano wixiina soo maray darsi ayay noogu filayin, aan ku cirib qaadano, aan la jaan qaadno dowladda dhalato madaxweyne. Dowladdii weli waa dhiman tahay, madaxweyne caawa la doortay oo anu baahi qabnay waxba isaga sheegay. Dal iyo dibad ayaa ku filan wixii beryaha ummadda soo hadlayay, ummadda Soomaaliya oo dibadaha ka timid oo danaynaysa inay dalkooda kusoo noqdaan, waxna ka qabsadaan. Dalkaani waa buuxaa, macdanaa ku jirta, shidaal kala duwanaa ku jira, gaas kala duwanaa ku jira, waaba naga badan yahaye. War caawa aan inta alla barino saan u barinay aan gacan qabano, aan gacmaha aan
Waa tahay. Marka Farmaajo waa laga guulaystay, muuqaal ahaana markaasi siday u muuqdaana guusha wuu ogolaaday. Marka ka waran, wax isbeddel ah oo dalka uu geli doono ma jira?
Hadli maayo, si dimuqraadi ayaa looga guulaystay madaxweyne mudane Farmaajo looga guulaystay. Waxaan ka rajeynayaa Soomaaliyeed intay gacmaha isqabto, dib u heshiisiin ay gasho, dib u heshiisiin ay gasho, in la gaari karo wada waxaan doonayn in la gaari karo. Madmadowga qalbiga naga fuulay oo qabyaaladu ka mid tahay, oo hantiboobku ka mid yahay, oo cadaalad xumada ka mid tahay, oo maxkamadihii noqdeen kuwo laga cararo ee loo cararo maxkamadaha Shabaabka loo cararo, Soomaaliya kama qarsoona. Waxaan rajeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed in uu wax ka qabto garsoorka, maxaa yeelay caawa waxba kala qarsan maynee, dadka Soomaaliyeed waxay cadaalad bideen maxkamadaha dadka ay xukumaan afkaaradaha kala bedelan ay naf ka carareen, waana laga cararay maxkamadihii Soomaaliya, waa laga cararay. Waxaa looga cararay cadaalad xumo iyo waxaa loo galay ayagoo hanti ah, hanti laga qaaday ama lagu xiraayo. War waxabaan ka hadlaynaaye, afallahu xataa kala socda u hadlayna u shaqay Soomaali kow. Maxaa Soomaali dubinaya markasta? Maxaa Soomaaliya ka dhigay qashin qofka ay ka soo cararaan kuwa wadamadooda ka soo cararay ama dambiilayaasha? Maxaa keenay? Dowlad la'aantaa keentay. Annaga in loo soo shaqo tago Soomaaliya, ama kuwa dibada ka jira ha ama caloosha shaqaysta ha ahaadeene, ay u soo shaqo tagaan dadka Soomaaliyeedna afuufaan, aysan xuduudaheenu xurayn. Aniga dadka Soomaaliyeed awoodna way leeyihiin, aqoon way leeyihiin, cilmi way leeyihiin, xagga maamulka ciidamada way ku dheereeyaan, laakiin maxay tahay in intaan la qalin inta meesha laga tuuro wiil junior ah oo dhowr sana shaqaynayay, inta garaada lagu raro dadku way aragga ahay oo wadaniya inta ahay, inta meesha laga xaaqo la keeno kuwa kale? Tusaale, rag haysta ilaa geesi haysta ayaa inta xildhibaan usoo markaas xildhibaana rabnaa ayaa laguma ma astaasho, laguma siimayo, laguna kalsoonee gabar keenso. Rag janan qaat, afar janan ayaa saas ku dhacday. Rag waa qaateen, ragna waa diiday. Soomaaliyana ka dhacda hadda dhowey. Haddaba walaalayaal, Soomaali waa la bahdilay, waa la bahdilay, waxna kala qarsan mayno. Hunuunu hadal maahane, maanta aan la jaan qaadno nin walbowna kugu jarta dadka Soomaaliyeed, diintooda, dalkooda. War meelaha gobol caqiidadii ayaa dadka laga bedelay, meelaha ay haystaan Shabaab ay haystaan caqiidadii dadkii laga bedelay. Qarsoodi ma ahan waxa ka jira. Waxaa weeye, waxaa la yidhi adinku islaama, diinta kalena waa gaalo. Waxa noocaasa takfiirka ayaa ku dhaqmi jiray, wax jirana wey. War Soomaaliyay, caawa dhanbe ayaa Ilaahay noo cadeeyey, aan raacno islaamaan nahay, aan isku xukuno, aan raacno, aan raacno qawaaniinta cadaaladda adduunka ah oo ku dhaqmo oo nagala dhexeeya xiriirada naga dhexeeya, dowladaha naga dhexeeya. Aan fiirsano wixii aan ku heshiinay shalay oo ahaa dastuurka ahaay oo maamulka ahaay, aan raacno, aana isku aamino. Maxaa yeelay war annaga hantideenna in aan kala boobno, dalkeenna inaan dad kale kula shirkowno, dad aanaan aqoon oo hayana, dad aanaan aqoon oo calooshu shaqaystayaala, wax jiri jiray ma ahan. Adig sidaa darteed waxaan ku soo koobayaa, waan u hambalyaynayaa madaxweynaha caawa la doortay, Ilaahay baa mahad iska leh. Waan u hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka kii ku meelgaarkahay, baarlamaanka naftiisa, ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dal iyo dibad. Soomaaliyay, hunuhno wax ma tarto. Soomaali waxaa hadleeyey in xildhibaanada ay yidhaahdaan wasiire hanala ka dhigo. Dowladdii hadda ugu dambaysay wasiire ayaa laga dhigay intooda badan. Baarlamaankii intaas marka laga dhigay, xisaabtan xukuma waa la waayey. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa madaxweyne caawa la doortay, waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada. Hadda wixii naga hallaabay waan ogey, xukuumaddii ugu dambaysay waan ogey oo Xasan Cali Khayre uu ka ahaay. War dham wasiiradii dhan ayaa waxaa laga dhigay, waxaa laga dhigay, waxaan leeyahay xildhibaanada intoo badan wasiir laga dhigay. Dowladdu wax la xisaabtan la waaye, ha la kala madax baneeyo dowladda dhex marka.
Uga dowladdu way qoran tahay, waxaan ka wadaa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo garsoorka ha la kala baneeyo. Ninkii xildhibaan rabow wasiir ha doonan, wasiir haddaad qaadanayso sida carta saasa ku ahayd iyo mar kale yahay, ha la kala madax baneeyo awoodaha dowladdu leedahay, golaha fulinta oo golaha wasiirada ah iyo baarlamaanka iyo garsoorka. Sidaasaa noo qoran, aan kala madaxa banayno haddii la rabo dowladda Soomaaliya inay noo toosto. Maxaa yeelay nin xildhibaan ah wasiirna ah intuu doono uu ka maqnaanaya.